Qaraabadayda waa idin salaamay, qaraabada Caliyo Dhool, beeshayda quruxda badan oo deegaan doorashadoodu tahay degmada Cadale. Ee waxaan halkaan isugu imaanay inaan u hambalyayno madaxweyneheyna qaaliga ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahaasoo 4ta sano soo socda insha Allah ku hogaami doono si qurux badan. Madaxweyne, beesha Caliyo Dhool gabar iyo wiilba say u leeyihiin hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaadba hambalyo. Shaqada quruxda badan oo Soomaali hayso hore u wadaan ku leenahay, garabkaagaan taagannahay. Madaxweyne, haddaan nahay beesha Caliyo Dhool waan ku dhinac taagannahay. Sanadkaana si gooniyaanba ku garab taagano, waxaa waaye waa noo casuumantaa. Marka degmada Cadaleed noogu casuumantaa, madaxweyne, si qaasa noogu imow. Xeebtaas quruxda badanaan kugu soo dhaweyhaynaa, maasha Allah. Dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii. Madaxweyne, inaad tahay nin maasha Allah aqoon-yahana, madaxnimada hore usoo qabta, haddana mar labaad qabta, sida qurux badanna kula wareegay. 4ta sano kalena insha Allah inaad dalka sii hogaami doonto unbaa rajayhaynaa. Aadaana kuugu mahad celihaynaa. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, waana kuu duceyhaynaa, waana ku garab taagannahay. Asalaamu calaykum.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.